Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaanu idin leenahay cawaysan wacan oo wanaagsan. Halkani waa LS TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada LS TV waxaynu ku soo qaadan doonaa intooda badan shirkii ballaadhna ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta Jawxo ee ku sugan halkaasi, looguna diyaar garoobayay soo dhoweynta wafdiga uu hogaamin doono guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa khudbad uu xoghayaha golaha dhexe ee Jawxo, mudane Maxamed Shariif Cumar, uu u jeediyey aqoon-yahanka gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Intaasi oo dhan ka horse, bal hadda qodobada wararka ee LS TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxa ay sheegayaan in wafdigii ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, uuna hogaaminayo xogayaha golaha dhexe ee Jawxo, mudane Maxamed Shariif, ay kulamo kala duwan la yeesheen waxgaradka, cuqaasha, culimaadudiinka iyo ganacsatada dadka ku dhaqan guud ahaanba deegaamada bari ee wadanka Ogaadeniya. Wafdigu waxa uu maray deegaamada ay ka mid yihiin degmada Bookh, Diilin Caano, Cagaar Weyne iyo sidoo kale deegaanka Qaloocan iyo weliba deegaamada kale ee dhulka bariga Ogaadeniya. Waxaana halkaasi wafdigu kulamo uu kula yeeshay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan aaggaasi. Kulamadaasi ayaana waxa ay ku soo dhammaadeen guul iyo is-afgarad dhex maray guud ahaanba shacabweynaha reer Ogaadeniya ee aaggaasi ku dhaqan iyo mas'uuliyiinta Jawxo. Wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, halkaasi oo iyadana ay kulamo kula yeesheen odayaasha, waxgaradka iyo weliba maamulka heer degmo iyo kan heer gobol. Sidoo kale wafdigu waxa ay kaalin ka qaadanayaan sidii loo xakamayn lahaa isku dhacyada dhinaca deegaanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ugu muransan yihiin. Sidoo kale waxaa mas'uuliyiinta Jawxo ay kaalin mugle ka qaadanayaan xalinta iyo dejinta xaaladaha isku dhacyada keeni kara ee indhowaalaba ka taagan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolada bari, halkaasi oo deegaanka Xodala Dheere oo hoostaga degmada Lehelow ay ku dhinteen laba wiil, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo duuleen kooxo la sheegay inay yihiin maleeshiyaad ku sugnaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee wadanka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxaa haatan ay ku sugan yihiin magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, halkaasi oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada uga socdaan wada hadallo iyo weliba sidii guud ahaanba shacabku uu u taageeri lahaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu haatan hormuudka u yahay. Wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ku sugan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa lagu wadaa in ay maalmaha inagu soo foolle ku soo noqdaan amaba ay dib ugu laabtaan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jareereed, halkaasi oo haatana xarunta kumeel gaadhka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Magaalada Jigjiga wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in xaaladdu maanta ay degan tahay kadib markii maalinimadii shalay ahayd ay isku dhaceen dhalinyaro iyo weliba ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta ka hortagga rabshadaha ee loo yaqaano Arbaabatanyaaga, kadib markii xabsiga loo taxaabay madaxii nabadgelyada magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi markii shalayto ay xaaladdu kacsanayd warkan nooga soo diray saaxiibkay Axmed Shihaab Sheekh Cabdulaahi, wariyaha LS TV ee magaalada Jigjiga.
Maanta oo aan u dhaadhacay ilaa 3:30 subaxnimo magaalada, anigoo si weyn u neindhaynaya, waxaan maray isgoysyada magaalada sayidkii uu shalay ka bilaabmay rabshaduhu. Magaaladu waa ay degan tahay, inkastoo saaka lagu waabariistay ciidamo federaal oo aada u fara badan oo xidhay dhammaanba, maxaan ku dhahaa, ama ilaalinayayba goobihii ganacsiga, bangiyadii iyo, maxaan ku dhahay, meelaha isgoysyada.
Inkastoo wax dhiba uusan jirin, haddana isu socodka magaalada iyo guud ahaanba shaqooyinkii si fiican ayay u socdeen, wax dhibana ma jirin. Xafiisyadu maantu inkastoo ay axad ahayd ay xidhnaayeen, haddana qaybaha ganacsiga kala duwan, maqaaxiyaha, meheradaha dhammaan si fiican ayay u shaqaynayeen, ma garatay?
Waan gartay.
Marka xaaladda kale ee guud ee deegaanku waa iska nabdoon tahay, dadku waa dad nabadgelyo raadisa, inkastoo laga soo sheegahayo deegaanada maxaan ku dhahaye Afdam ama gobolka Shinile qaybo kamida oo ay dhalinyarada ama ay xidheen iyaga oo diidan maxaan ku dhaha oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana maxaan ku dhahaye qowmiyadda Oromadu ay leeyihiin. Oromadu waxa ay wadaa dhulballaarsi bay leeyihiin. Marka waxay xidheen wadadii maxaan ku dhahaye Diradhaba soo gelaysay iyo tii Jabuuti ee siinaysay ama ay mari jireen maxaan ku dhahay Etoobiya ay tii ka imanaysay Jabuuti ee aadaysay ilaa iyo Addis Ababa, iyaga oo ku xidhay dhagaxyo waaweyn wadadii tareenka iyo weliba goobihii kale ee ma garanaysaa ee laga filayay inuu ganacsigu isu maro. Marka waxa ay leeyihiin Oromadu waxay wadaan dhulballaarsi oo maalinba maalinta ka dambaysa waa ay nagu soo siqayaan, dadka wax dilaya ama gardaraysanaya ama dhibaatada wadana waa iyaga ayay leeyihiin. Marka inkasta oo si guud Abiye iyo qowmiyadda Oromada qeybo kamid ah oo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeedu ay isku dayayaan inay xaaladda dejiyaan, haddana lama garan karo cidda hurinaysa iyo sababaha ka dambaysa. Laakiin si guud waxaa la dhihi karaa deegaanku waa iska nabdoon yahay baa la dhihi karaa.
Waan gartay. Marka la fiiriyo magaalada Jigjiga, bal hadda ka waran wixii ay ka kacday xasaasiyaddii dhibaatadu ka dhalatay?
Dawladdu waxay ku baaqday oo ay ku baaqday in la isdejiyo. Qofna sharciga kama sarreeyo, qofkii dembi lagu helo dembigiisa ayaa lagu qaadi, qofkii aan dembi lahayna dembi uma xidhna. Meeshana dee hab ama nidaam ama qabiil laguma jooga, system dawle ayaa lagu joogaa. Intii ay yimaadeen ciidamada federaalka ee tirada badan ee maanta ilaalinaya goobaha ganacsiga iyo socodka, dhammaan waxaad dareemaysaa in Soomaalidu ay ma garanaysaa ka cabsoonayaan oo ayna isku badaynin bay ma garanaysaa rabshadihii, iyagii oo ma garanaysaa ilaalinaya nidaamkii iyo kala dambeyntii. Marka ma jirto hadda wax ma garanaysa ama dhibaata, inkastoo ugu yaraan ilaa iyo laba ruuxna uu ku dhintay, haddana ma garanaysa rabshadihii hadda wax rabshada oo jirta ma jirto. Shalay ayay ku ekayd magaaladuna isu socodkii caadiga ama ganacsi ha noqoto ama maqaaxyo ha noqoto ama meherada guud ahaanba ha noqotee, si caadi ayay u socdaan.
Mahadsanid Axmed Sheekh Cabdulaahi. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Tigreeguna waxa ay sheegayaan in maanta gebi ahaanba dhulkaasi Tigreega magaalooyinka waaweyn ee ku yaala iyo xataa tuulooyinkaba ay ka dhaceen mudaaharaadyo ballaadhan oo looga soo horjeedo waxay ugu yeedheen beegsiga iyo weliba weerarada lagu hayo saraakiisha sare ee kooxda TPLF. Kumanaan kun oo shacabka magaalooyinka waaweyn ee dhulka Tigreega ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalooyinka, iyaga oo ku baaqaya in si nabadgelyo ah lagu wada noolaado, waxayna dowladda Abiy Axmed uga digeen waxay ugu yeedheen isirbeegsiga lagu hayo saraakiisha kooxda TPLF, kuwaasi oo ay sheegeen in si sharci darro ah haatan ay u ugaadhsanayaan saraakiisha kooxda loo yaqaano DBO-da ama OPDO-dii hore ee Oromada, kuwaasi oo qaar badan oo ka tirsanaa jenaraalada iyo weliba saraakiisha ama taliyayaasha ciidamada xabsiyada u taxaabay. Qaybaha kala duwan ee shacabka Tigreega ayaa waxaa soo abaabulay maamulka Tigreega oo iyagu haatan ka biyadiidsan howlaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ah jiritaanka hoggaanka kooxda TPLF, waa sida ay hadalka u dhigayaan, waxaana ay ku baaqayaan in si nabadgelyo ah lagu wada noolaado, taasi oo sida ay sheegeen haddii ay dhici weydo ay iska difaaci doonaan dadka Tigreegu weerarada dulmiga iyo cadaalad darrada ku salaysan ee lagu hayo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha maamulka kooxda TPLF ayaa isagu dhowaan waxa uu sheegay in marnaba ayna aqbali doonin weerarada ka dhanka saraakiisha kooxda TPLF, kuwaasi oo uu sheegay in qorshahoodu yahay in lagu wiiqo awoodda kooxda TPLF iyo tan qoomiyadda Tigreega, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa in dhowaale yaraaday ugaadhsiga iyo baacsigii xoogga badnaa ee lagu hayay hoggaankii hore ee saraakiisha ciidamada dalkaasi Itoobiya, waxaase haatan xabsiyada dalkaasi Itoobiya ku jira inta badan saraakiishii dhexe iyo weliba kuwii sare ee kooxda TPLF. Bal hadda intaasi haynoo joogo warkii caweysnimo LS TV. Akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta waad joogtaanba, waxaanu idin leenahay caweysin wacan oo wanaagsan.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maalin ka hor lagu qabtay shir ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu hogaaminayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, ardayda jaamacadaha iyo ururada bulshada, gaar ahaan ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka Ogaadeniya ee magaalada Addis Ababa. Shirka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay ama shirka isugu timid oo siyaasiyiin iyo weliba indheergarad isugu jira. Waxaana jeclahay haatan inaan idinku duwo qaar ka mid a khudbadihii ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jiidiyeen ee daawasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. جزاكم الله خير. Ilaahay mahad iskale. Marka koowaad, haddaan nahay ummad Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliya ku wada hadasha, dhul wada degta, hal qoys ah, waxa uun faa'iidadan ay ku jirtaa adduunku uu inagu qiimeyn karaa, waxna kula qaybsan karnaa waa midow. Marka insha Allah midowgaana ha lagu dadaalo. Aad iyo aad baan insha Allah idinku mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayyidina.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhu. Dabcan aayadaha qur-aanka ah sida caadada jabaadda ahayd waxaynu ugu xigi doonaa heesta calanka, waxaana ka sugaynaa DJ Daahir Daahir calanka iyo heesta calanka.
Munaasabadan quruxda badan ee maanta inooga dhacayso qaybteedan Boli Kifle Katama Boli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan mahad iyo bogaadin fara badan aan ka soo jeediyo, mahaddaas oo ah Ilaahaygii maanta nagu simay inaan dadkeennii in badan inaga maqnaa aan maanta hal meel aan ii sheegay aan munaasabadeenna aan ku wada qabsanno. Aad baan ugu faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka dowlad deegaan ahaanba. Waxaan kaloo aad halkan aan usoo dhaweynaynaa insha Allahu heshiiskii quruxda badnaa ee ka dhacay dalka Eritrea ee dowladdu iyo jamhadda ONLF ay heshiiska quruxda badnaa ooga dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodana ka noqo, raalli ka noqdo, ka arday ahaan inaan noqonno dad isku xidhan. Soomaalidu waa dad walaala ah, mar walbaba ayna qaadano fikirka walaaltinimada ee isjacaylka ee bulshada iyo dadka fara badan ee dadkeena aan kusoo wada dhaweynayno. Gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Ummaddan haddii ayna noqonin dad walaala ah oo ii sheegay fikirka quruxda badan aan qaadanno, waxaan aaminsanahay waxyaabo fara badan inaan bedeli doono. Marka insha Allahu arday ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa afhayeenka ONLF mudane Cadaani Hormooge iyo mas-uul kale ila socdo, mudane Axmed Yaasiin. Waa anigoo midowga ardada ee deegaanka ay laanta Addis Ababa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In badan baan ku faraxsanahay insha Allah waa duulayaano, waanu ku farxi doonaa insha Allah ilaah yidhahdo wax naga maqnaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Askar oo ah guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha ee dowlad deegaanka. Markana waxayna ugu xigi doonaa mudane Ridwaan Maxamuud Cumar. Soo dhawow Ridwaan, oo waana xubin ka mid ah jaaliyadda Addis Ababa.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام. Dhammaan maamooyinkan qiimaha badan run ahaantii waqti badan geliyey inay fadhiyaan iyagoo baahilaha badan jiraan awgeed intay uga yimaadeen, ciyaaladiina ay soo qaateen. Run ahaantii iyagaan marka koowaad mudnaanta siinaya una mahad celinaya. Waad mahadsantihiin baan leeyahay maamooyinka. Intaa markaan ka tago, run ahaantii maanta waa maalin taariikh leh, taariikhdu xusi doonto. Waxaynu wada fadhinaa inagoo nabada, xisbigii laga ordayey caasimadii dalka inaynu maanta ugu dabaaldegno inagoo nabada oo calamaanteennii huwan, astaantii xisbiga, heestii xisbigana la qaadaya. Run ahaantii taasaa mahad weyn iska leh, Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Run ahaantii xisbigu waxyaabo badan buu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray. Dabcan farxadihiina haddaynu qaybtamaynaa. Siduu saaxiibkay xiriiriyaha barnaamijka sheegay, astaantu waa labo, waa qori iyo qalin. Jabhaddu qorigii waa dhigtay, qalinkan Itoobiya wax inaan kula qaybtanno iyobay run ahaantii jabhaddu go'aansatay. Waan ugu mahad celinaynaa jabhadda annagoo ku hadlaynaa afka bulshada Soomaalida, iyadoo inaan qalaqaqab ahayn, kala qabiil ahayn, isku dada. Waxaan ugu mahad celinaynaa jabhadda sida quruxda badan ee guusha iyo goolka ay uga ciyaareen. Marnaytaba waxaan anigu halkan ka ballan qaadayaa, iyadoo afhayeenkii fadhiyo, xisbiga marka laga dhigo musharaxa ugu horeeya ku dhawaaqi doona inuu jabhadda u sharaxan yahay baan ballan anigu ku qaadaya halkan anigoo Adsaabo jooga oonan deegaanka u matalaya. Run ahaantii waqtiga iska kooban awgeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada. Waxaan halkan mahad ugu soo celinayaa afhayeen Cadaan iyo run ahaantii jabhadda waxyaabaha aan u soo galay ay model ii tahay inaan ku daydo, oo markaan aad sheekaysataan ah qofku qancinaya, kula sheekaysanaya, weliba kula kaftamaya, kuu qoslaya. Run ahaantii Cadaani anigu waxaan u arkaa model inuu ii yahay, waa dadkaan ku dayanayo iyadoonan u eegeyn jabhadda. Waxaan leeyahay Cadaani iyo dhammaan saaxiibadeyda kale, Cabdicasiis ugu mid yahay iyo guddoomiyaha, waxaan soo jeedin doonaa insha Allah 29-ka November. Waxba noogama harin, muddo yar baa inoo hadhay. Waa 30-ka November, waa 30-ka bishan maanta hadda 23-ka maraysa, waa 30-kayga, 7 beri baa ka dhiman baan u malayn ama 8 beri in dadku guddoomiyihii jabhadda imanaya inaanu soo dhoweyno. Waad aragteen sidii loo soo dhoweeyey jabhadihii kale ee mar laga qaaday, sidoodoo kale laga qaaday inay yihiin argagaxsanimada, dadkoogii way soo dhoweeyeen.
Soomaalida Addis Ababa degan waxaa looga fadhiyaa inay guddoomiyaha jaaliyaddu oo inoo imanayo 30-ka bisha iyo madax badan oo la socota inaynu ka qayb qaadano, inaynu soo dhoweyno, innagoo ku soo dhoweynaynaa qalbiga iyo maskax furan iyo dhiig iyo daalka iyo wax kasta, innagoo u midaysan oo Soomaaliya, innagoo inaan ahayn reer reer ama ay ogaadeen, innagoo inoo horkacayna soo dhoweynta, innagoo Soomaali ah, innagoo Soomaali galbeeda, inaynu dhiig intaynu isgelino 100,000 ama 200,000 oo qof oo Addis Ababa ku nool baa jira, inaynu waddada xidhanna maalinta oo la yidhahdo jabhaddii xoreynta Soomaali galbeed, sida loo yaqaano ama sidaad u taqaanaan cidda kale sida kale u fahmaysa jabhadda xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya. Marka waxaan uga baahannahay dadka bulshada Addis Ababa degan in maanta iyo maalintaas ay kala duwanaadaan, ay maalintaa noqoto maalin run ahaantii ay soo dhoweeyaan jaaliyadda Addis Ababa degan ee Soomaalida, si aynu sharaftii iyo karaamadii aynu ku lahayn caasimadda iyo deegaanka baan inaku u qaadano, maadaama ay tahay Addis Ababa meesha ugu horreysa laga soo degayo, si aynan gobollada kale Jijiga iyo Dirraba inooga badin waayo, aynaku miisaaniyaddeeda qaadano. Aynu shir baynu la geli doonaa, afhayeenkiina uu joogaa, inta iyaga inii faahfaahin doonaa. Aad baan igu boorinayaa 30-ka bisha inaynu dhaxanta iyo roobka iyo cadceedda u adkaysano maalinta aynu soo dhoweyno guddoomiyaha jabhadda. Run ahaantii aad baan igu boorinayaa taa hadalka insha Allah, iyadoo ay dad badan iyo waqti badan hadhiyaan, halkaasaan ku joojin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah Ibrahim baan ku wareejin doonaa insha Allah si ay ugu soo dhaweeyo madaxda jabhadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ridwaan Maxamuud. Markana waxaan soo dhaweynaynaa Mudane Axmed Yaasiin oo ah dabcan aqoon-yahan kana mid ahaa xubnihii ama guddigii wadahadallada, ahna xubin u ololeeya xuquuqda biniaadamka.
Hooskaga istaagaya ka war. Asalaamu calaykum. Ma maqlin. Asalaamu calaykum. Hadda uguda laga toosay. Inaad gubatay waa ujeediyaa, waa sacbin kartaa. Waa gudatay oo muddo badan baad sugayseen. Raallina ahaada, wadarkan aad buu kullu yahay maanta. Idigoo aad iyo aad u mudan hadda sugitaankiina labada saacadood macno ma laha, ilaa iyo 94kii baa hadda sugay, kasii horeysa xitaa, oo intaas qof walba u dhahay goormaa nabad la qaadanaya, goorma wax la sameynaya. Maanta afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wada hadallada aan idinka wax yar idinka sheego, sida u dhaceen, meesha ka dhaceen, wixii lagu wada hadlay iyo wixii aan lagu wada hadli doono. Ka labaadna waxa weeye inaan ka hadlo soo dhaweynta, oo wax yar isyaradaba noo martay inaan idin caddeeyo soo dhaweynta waqtigeeda, meesha wax si wax u dhacayaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo annagoo dhahayna war waxaa maanta noo ballan ah in aan mowqifkan aan qaadanay ee ah in aan Addis Ababa tagno, dadkiina aan midnimadii aan raadino, oo aan dadkii inta annagana aan mabdaynana ka midaysnaano, wixii nagu dhaca iyo wax kastana aan ka mid noqono. Ayaan intaan bartaa taagna waxaan dhahnay, waxaan nahay mid midnimo movement baan nahay, dadkeena inaan midaynaan rabnaa, dadkeena inaan wada shaqeeyaan baan rabnaa, dadkeena in aan aayahooda ka wada tashtaan iyadoo oo nabad ah ayaan rabnaa. Taasay naga ahayd. So movement waa maxay marka? Waxaa jira movementyo badan oo adduun ka dhacay. Civil rights movement baa jiray. So waa marka movementiga haddii uunan midnimada aynan ahayn, dhaqdhaqaaqa midnimada hadduunan mid midaysan ahayn, tusaale ahaan labadan dhalo hadda haddii la dhaho way midoobeen, meel kastoo u dhaqaaqaan mid bay ku ahaanayaan, wayna adkaanaysaa in wax ku dhacaan. Laakiin haddii labadan dhalo midna ay dhinacan u dhaqaaqdo, midna dhinac kaleeto u dhaqaaqdo, cadowgiiba caadi nooga faa'iidaysanaya. An waa waxay nagu dhici jiray mar kasta, waana sababta aan dowlad deegaanka madaxweyne Mustafa Cumar uu hogaaminayo aan u taageernay. Mid baan nahay, khalad iyo saxba annagaa la xisaabtamayna markuu khaldan yahay, markuu saxsan yahayna annagaa dhehayna sax baa tahay, waxaad samaynaysa oo kugu taageeraynaa, wixii kaa soo horjeedana nagu wada. Aad iyo aad baan aniga horta aan lucky u ahay oo nasiib u nasiib badanahay oo aan la kulmay waqti Dad kalgacayl walaaltinimo oo soomaalinimo ah. Inta aan horta aan taas gelin, hal wax baan rabaa inaan mar aan qac ka siiyo oo magacan Ogaadeen ku saabsan. Haddii la dhaho Sacuudi Carabiya, Al-Sacuudi waa qabiil yar ayaa iskale waddankaas, laakiin dad kale oo tiro badan ayaa degan. Ma aha qabiilkaas inay waddanka leeyihiin, dadkoo dhan baa degan, magacaas iyagaa iskale. Qof ka hadlay ma maqlaysa. Malaysia haddaa maqlatid, waa qabiil yar oo maxaa la dhahaa, Malay baa la dhahaa. Waddankaasoo dhan oo intaasoo boqol oo kun, 100 milyan ku nool yihiin, qof ka hadlaya ma jirto. Qolyo walaalahay Somaliland, Hargeysaan tagay markii ugu horreysay Somaliland, markaas wuxuu ku dhahay, "Waniyo oodan yara wadaa naga daaya oo baash noo weyneeya oo Soomaali ka dhiga." Markaasaan ku dhahay, "Maxaad Somaliland u isticmaalaysaan magaca?" Markaas waxay dhahay, "Ingiriiskaa noo baxshay." Marka aniga waxaan ku dhahay, "War annagana Ingiriiskaa noo baxshay." Kii Ingiriis ah u tagno aan ku dhahay, "Niyo noo ballaari bahasha, ooda ka saar." Annagana waxaan leenahay laankan ka saar. Soo Soomaaliyaas labada noqonayna, labadii dhan dhulkana waa isla lahaanayna. Marka yaanan isku wareerinin magacan. Wallaahi wabilaahi tallahi inaan magacaasayto qof aan ogahay oo oona lefa inuu danka lahayn. Soomaali iyo shacabku danka leeyahay, muslimiinta iyo walaalaha iyo dhibka umuu danka leeyahay. Sometimesna waxaa la sameeyaa, mararka qaarkiis waxaa la sameeyaa wax radical ah. Haddii wixii horeeta si wax loo sameynaya ay shaqeyn waayeen, dee waa inaan wax kale la sameeyo. Jabhadduna marna qofna uma diidin inuu qori qaato oo uu soo galo. Ooda waa loo ballaariyey dadkii, qorigaaga soo qaado, soo gal, waa meesha ku wada jirta wana deeqdaaye. So taas xaggaasaan uga baxayaa, because magacaas wuu dhibay aniga. Haddii laga jari karo waan jeclaan lahaa in laga jaro, because dadkii Soomaalinimo uma ka wada hadli lahayn, but Ingiriiskiina u noqono weye marka ugu horeysa.
Uma laha inaa nidaamka iscafiska ama la iscafiyo. Dadkeena marka hadda anigu Jijigaanka iyo Jijigaan joogay, waxaa ku dhib badan kolka aad tidhaahid, war dhibaatadii iyo halkii wixii aan soo marray haddaan dib u aadno, goonnimona ma gaarayno, ujeedana ma gaarayno, wixii aan iska cafino. Dadkeennii tayaysanna ma nihin, dad aan aqoon ku filan ahayn baan nahay. Qori baan qaadanana oo dhalinyara labada dhinacba, kuwa New Boliskan qori bay qaateen, kuwa New qori bay qaateen. Rag aqoon laho maanta garanaya in waxaa weeyaan waxaan gumaysi isu geeya ma nihin. Sababtaan afayeen adigaa mas'uulka iyaga yahay, nimankan aan ku heshiinahay maanta inaan heshiinaan rabnaayo walaalaha weeye. Iyadan bal waan ku weydiinayaa. Aadna waad mahadsantihiin haddaad su'aalaha ka dhegeysteen.
Aad iyo aad u mahadsan yahay naftuuraasi. Waxaan filayaa in ay mid mid uga jawaabi doonaan haddii la idmo. Cadaani baana ka jawaabi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddex su'aaloodoo Cabdiyaasiinna way kab insha Allah. Horta dagaalka sokeeye muddo gaaban buu bilowday, sidaad u dheeraysay ma halgankeenu muddo dheer buu soo socday ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, daraawiishtii wixii ka dambeeyey, leegaa bilaabatay, way halgantay, 25 qof yaa maalin qura Jigjiga kaga shahiiday. 48-dii towrad baa kacday, 59-kii towrad kalaa kacday, 63-dii towrad kalaa kacday. Intaasoo dhan dagaal sugay. 75-tii, afartii jabhadda Soomaali Galbeed, JWXO 84-tii baa la aasaasay, dagaalka 94-tii bay bilowday. 2009-kii dabayaaqada 2010-kii yaa waxaa bilowday ciidan Soomaali ah oo Itoobiya hubaysay oo ka hortaga halgan. Imisaa laga joogaa? Waa dhowr iyo toban sano, soo ma? 12 sano. 12-kaas sano dagaal sokeeye socday. Markii dad Soomaaliya la abaabulay, durbo meesha way ka bixi jireen, kumayna qanacsanaan jirin. Laakiin markii koowaad bay ahayd ee dad Soomaaliya oo ku qanacsan inay Itoobiya difaacaan oo dadkooda la dirirayo oo ay soo baxday labada dhinac, sidaad sheegtay, Dhagax Madow oo kale iyo meelo kalena, laba walaalaha, laba isdhashay, laba iyo laba ehelun mar walba ay dhimanaysay. Muddo gaaban bay ahayd. Wax hadda ku hor jirayna maa wax sii socon doonaa maa inuu meesha ka baxaan rabnaa. Marka kaas horta kaa inuu meesha ka baxo. Hooyooyinka raggoodii dhintay Walaalkeed dhintay, ee wiilkeedii dhintay, ee aabbaheed ku dhintay, gabadh intaaba waa la heli. Aabbaheedna ku dhintay, ninkeediina ku dhintay, walaalkeedna ku dhintay, muxuu ahaay, wiilkeediina ku dhintay, waa la heli intaas. Marka waxaa la yidhahdaa, waxay Carabtu yidhahdaa istiraaxatu muqaatil, xataa dagaalyahanku marmar bay nastaan. Marka hooyada in la nasiyo oo dagaalkii ay ku jaawaraysanay xabadda labada dhinac ahayd laga kala yareeyo oo lugaha isku duwato oo aqalkeeda dib u moosato oo dabaysha kol ka yar dayrto oo ay dib u xoogaysato. Dadkeena iyagoo aad u cabsanayaan hadda u nimid, haddana cabsidii way ka baday jirba. Waxaa qaraabo iyo dad yaqaaniiso war waan taageer lahayn, eeg inaad dib u noqotaan ma laga yaababa kulligood ayaami hore intay soo wacaan waxay dhihi jireen, haddii ma laga yaabo intaad eedna gelisaan haddana si inaad duurka u baxdaan, aad baan idiin taageeri lahayn. Horta bal dadka aynu kalsoonida u soo celino oo indhaha dalka ha ku celiyaan. Jawxa ma tegayso Soomaalida dalkan degtaay, ama dagaalka waynu wada geli ama gudahaynu wada joogi, hadda kadib nooga hadhimaysaan, iskana soo horjeedsan mayno. Maxaa kaloo inagu kalifay? Waxaa inagu kalifay dowlad in lala hadlo ogol, haya katalinta lagala hadlo oo xuquuqdeena lagala hadlo oo inaan goona lagala hadlo oo inaan ka tirsanaan lagala hadlo oo xaqeena lagala hadli karo oo isdilkeena iyo gardarrada laynagu samayn iyo muxuu ahay caburinta lagala hadli karo oo laga bedeli karo oon iska celin karo. Marka armaynu odayga Calishooca beri makhaayad kulaan ugu yimid meesha maxay Dirdhabo. Markaasaan weligaa halgamaa baad ahayd, madax baad ahayd, makhaayadda maxaa hadda ku geliyey? Madaxtinimada halkan ay ka dhowdahay miyaad ogeyn? Say u dhowdaan ku Cali Mahdi miyaad arag soo makhaayad u lahaan baa soo madaxweynaha la arkay. Eega arbay qolyo shaararka noocaa wadeen innaga maaragtay meelo kale inagaga dheeray. Marka haddaynu geerkan tan ku dayno, bilaa ay guushu dhawaato iyada ah dowlad aan qoriga lagu kalifaynina way joogtaa. Marka qoriga iskamaynaa jeclaa innagoo Etoobiya la doodna oo EPRDF-ta iyo taliska la doodna oo xafiisyo leh oo aanu taliye booliis aan ahay, muxuu ahaayeen commissionerka booliiska aan ahay, oon indhaha faraha iska gelino, halkan niman isku laynay, oon kuliyad halkaa niman isku laynay, oon doodahayo unbaa si wixii dambe xarunta jabaadana waa la weeraray, madaxweynihii Xasan Jirana waa la soo xidhay.
Oo maalmo badan bay dunidu ku mashquulsanay, oo Soomaali muran baa ka taagna muddooyinkan, Soomaali muran baa ka taagna muddooyinkan. Ilmooga mudanayo hoobkii mideeya noqo, ilmooga cadaaniyo hoobkii mideeya noqo. Ama ninka taariikhdu sheegto tixgelinta mudan, na ninka taariikhdu sheegto tixgelinta mudan, natura isticmaalkiyo taagay caalankanaga, natura isticmaalkiyo taagay caalankanaga, irmoogay cadahaniino yaan cadahaynayaa.
Waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa jamhadda Jooxo, annagoo ah gabdho ka soo jeeda Laasacaanood iyo Ceel Baxay iyo Dibir iyo ka soo jeeda Galaadi, meesha la yidhaahdo Dacdheer iyo Kaxandhaale, oo ah gabdho halkaa ka soo jeeda. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ogaadeen keliyana jamhaddu ma ahay. Anigu waxaan u dhaartay 14 sano ka hor, ayadoon cidna igu qasbaynin jamhadda ayaan u dhaartay oo kitaab u baray markaan arkay inay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ay u dhimanayaan una dhaawacmanayaan. Aad iyo aad baan u taageersana, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Hajira hajooge jamhaddu aamiga. Allah hadda kulankeenaan hamira dhalaa, Allah waamidoona kulankeenu mira dhalaa, Allah waamidoona kulankeenu mira dhalaa, cadaayiido hooyaa waa su'aalka qabaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhahaasi.
Weysin wacan mar kale akhyaarta hawada nagala socotay. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno shirkaasi qayb ka mid ah Ayuu ahaa. Waxaana jeclay haatan kaalimihii sugaanta ee Elaysa TV in aan idiin weeciyo.
Abtirkaygiyo dhiigga asal ugu arooroonalaf waa awooda jidhkayga, arligaygiiyo ciiduna ogaadeeniya weeyo, nin awood ku muquunin lama keenin adduunkaygu ogaada sida waawood fulineedoon elef isticmaarsiga diide onele wailays nololeedoon elef noo iftiimayarolye onele waawood fulineedoon elef isticmaarsiga diide onele wailays nololeedoon elef noo iftiimayarolye onele. Sida arka libaaxa onele onele kurjigoodii adkaade onele. Sida arka libaaxa onele onele kurjigoodii adkaaye onele. Sida arka libaaxa onele onele kurjigoodii adkaaye onele. Sida arka libaaxa onele onele kurjigoodii adkaaye onele. Indhihii bulshadiyo onelef walaxaad arrinkeene onele. Waa shabeel iridaha onelefka ugaadhsan cadaawe onele. Indhihii bulshadiyo onelef walaxaad arrinkeene onele. Waa shabeel iridaha onelefka ugaadhsan cadaawe onele. Sida arka libaaxa onele onele kurjigoodii adkaaye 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 onele.
Xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Maxamed Shariif Cumar, oo isagu haatan ku sugan gudaha wadanka Ogaadeniya, ayaa kulamo waxa uu la yeeshay aqoon-yahanka, indheergaradka iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeniya ee deegaamadii ay tageen. Xarunta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee magaalada Dhagax Buur ayaa aqoon-yahanka ku dhaqan deegaankaasi waxa uu u jeediyey Mudane Maxamed Shariif Cumar kulan uu la yeeshay khudbad uu ku soo qaatay taariikhdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo guud ahaanba taariikhda halgamadii kala dambeeyey ee shacbiga Ogaadeniya. Mudane Maxamed Shariif Cumar khudbadii uu u jeediyey aqoon-yahanka magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed, bal hadda daawasho wanaagsan qayb ka mid a.
Waxaan rabaa inaan taariikhdiisa dulmar yar ku sameeyo. Dalkeenna 1884-tii Berlin Conference wuxuu ahaa dhulkii loogu talagalay inay dowladihii Yurubiyaanku qaybsadaan. Waxaa markaa qayb loo siiyey oo loo carabaabay in lagu wareejiyo dowladdii Itoobiya xilligaas oo uu madax ka ahaa Mililigii koobaad. Oonu malanaya inaa taariikhda Itoobiyaanka aad laydinku baray.
Annagu laakiin aanaan wax badan ka aqoonin. 1800, 3 sano kadib, 1887-dii waxay ahayd markii ugu horraysay ee magaalada Herar, oo laa yaqaana caasimadda Islaamka ee Geeska Afrika ama caasimaddii waddanka Ogaadeeniya, waxay ahayd markii ugu horraysay ay dowladda Itoobiya soo degtay ee ay gacanta ku dhigtay. Waxay ahayd 1887-dii. Waxaa inoo xigay, aniga waxaan ka hadlahayaa kalendarka Yurubiyanka, marka ha igu apply garayna ka Itoobiyaanka, kaa waxba kama aqaanaani. 1991-kii ee taariikhda miilaadiyada ama European Unionka waxay ahayd markii ugu horraysay ama dagaalkii ugu horreeyey ee ay dad ka socda Ogaadeeniya oo ay hoggaaminayaan madax dhaqameedyadii xilligaasi iyo dowladdii Itoobiya oo duulimaada ay iskaga hor yimaadeen deegaanka loo yaqaano Nogob, oon u malaynaya inaad intiinna badan aad u taqaanaan ama ka shaqaysaan. Waan dul marayaa, waan isma dultaagahayo. Xilligaa waxaa dhaca oo kaleeto waddankeenna dhibaatadii ugu weyneyd baa dhacday. Haddaad tagteen meelaha gobollada ah ee waddankeenna galbeedka ah, waxaa jirta wax la yidhaahda gabayo. Gabayadu waxaa weeye suuq maalinla ah oo toddobadii maalmoodba hal maalin la isugu yimaado. Xilligaasay inagu bilaabatay gabayadu oo 1891-kii ah. Isla xilligaa waxaa dhacay shirkii dowladda Ingiriiska iyo dowladda Itoobiya iyo odayaasha Ogaadeeniya ee ka dhacay meesha loo yaqaano Haradigeed ama tuulada Dig maanta la yidhaahdo, oonu malaynaya inay meelaha maanta waddankeenna ugu horumar yar ka mid tahay. Laakiin xilligaasi iyadoo magaalo iska xilqaantay baa lagu shiray. Waa qarni iyo wax ka badan muddo laga joogo. Waxaa inoo xigay intaa intii ka dambaysay, waxaa isdhex galay dowladdii Itoobiya ee gumaysiga ahayd oo rabtay waddankeenna inay qabsato iyo shacbigii Soomaaliyeed ee waddanka Ogaadeen iyo ku noolaa. Saddex xilli ayuu waddankeennu maray markii dowladda Itoobiya lagu wareejinayey. 1942-kii waxaa lagu wareejiyey Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo waxa la xidhiidha. 1948-dii waxaa lagu wareejiyey waddadan dheer ee aad aragtaan ee Talyaanigu uu sameeyey inta ay marto oo ku eg magaalada Qabridahare. 1958-dii ee 1954-tii waxay ahayd markii la dhammaystiray ee Hawda Reserve Area lagu wareejiyey gacanta dowladda Itoobiya. Taariikhda aan ka hadlahayaay ma aha tii la idinku baray wax oonu malanaya inay Etoobiyaan u badan tahay. Waxaan ka hadlahayaa taariikhda miilaadiyada. Intaa wixii ka dambaysay waxaan gallay xukunkii dowladda Itoobiya. Markaana waxaa xukunka haya Xayle Salaase oo in badan Itoobiya aad caan uga ahaa. Xayle Salaase laba jeer buu waddankeenna yimid. Mar waxay ahayd 1956-kii, marna waxay ahayd 1959-kii. Labada jeerba sabab buu u yimid. Markii hore oo 1956-kii ah wuxuu u yimid mar haddii la dhammaystiray in isaga gacantiisa lagu wareejiyey waddanka, wuxuu u yimid keliya inuu dadka Soomaaliyeed u caddeeyo inay dowladda Itoobiya gumaysato. Markaasi waa markii hadalka caanka uu ka yidhi magaalada Qabridahare ee uu yidhi dalka Ogaadeeniya waa qoys ka mid ah bahweynta Itoobiya. Isla xilligaa waxaa jira dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo doonaya dalka inuu ka xoreeyo gumaysiga Itoobiya, oo hordhac u ahaa xisbigii la baxay xisbigii xoraynta Soomaaliyeed ama xisbigii xoraynta Ogaadeeniya, oo u badnaa ganacsato, dad beeraley ah iyo dad maamulka Itoobiya markaa wax gacanta kaga hayay. Marka labaadee Xayle Salaase uu waddankeenna yimid waxay ahayd 1959-kii. Markaana wuxuu ka dagaalamahayey maadaama oo hal sano kadib ay xoroobaysa Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo xorowda 1960-kii, inuu ka reebo dareenka dadka waddankan ku nool inayna u hanqaltaagin xorriyadda ka dhalatay Soomaaliya ee uu ku qanciyo inay Etoobiyaan yihiin. Intaa wixii ka dambeeyey dalkeennu wuxuu galay dagaal. Marka laga bilaabo 1959-kii wixii ka dambeeyey dagaal gobonnimo doonaa nagu bilowday.
Waana ka ilaa iyo maanta aynu ku taagannahay. Waxaa u horreeyey xisbigii xoreynta Soomaali ee Ogaden. Waxaa ku xigay Nasrullaahi ama xisbigii Xodayo Nibisu u yaqaano oo 1963-kii lagu aasaasay Xodayo Doolle ka tirsan. Waxaa ku xigay xisbigii WSLF ee taqaaneen oo 1975-tii Soomaaliya lagu aasaasay. Idna waxaan u naqaanaa 77 ama Ogaden War ayaa loo yaqaanaa, adduunku magacaas u yaqaana. Waxaa ku xigtay oo markii 77 ay naga baabaaday 84-kii waxaa dabka la wareegay Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya oo maanta ah ta matalaysa gobonnimo u raadinta shacbiga Soomaaliyeed ee waddanka ku nool. Marka waxaan jeclahay inaad waddankiinna taariikhda yar ka haysataan ood ogaataan fadhigan aad fadhidaan inuu yahay fadhi taariikhi ah oo laydinka rabo inaad buugaa ka qortaan dadkii u soo halgamay, dadkii u soo dagaalamay, dadkii magacooda iyo dhiiggoodaba ku bixiyey dalkan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo waxa aan filayo inaad wax badan iska weydiinaysaan oo ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maxaa laga yaqaanaa jabhadda? Jabhaddu goormay aasaasantay? Maxay raadinaysaa? Say u dhisan tahay? Mabaadi'deedu maxay tahay? Maxaa laga filayaa hadday dalka madax ka noqoto? Barnaamijkeeda siyaasiga sidee buu u yaallaa? Waxyaabaha maskaxdiinna ka guuxaya inay tahay baa laga yaaba, inkasta oo laga yaabo inaad xujooyin kalena wadataan, laakiin waa ka doodaynaa. Marka raalliga ahaada hal daqiiqo. Jabhadda waxaa la aasaasay 1884-tii bishii Ogost 15-keedii yaa lagaga dhawaaqay Aljeris oo ah caasimadda Aljeeriya. Waxaa dhawaaqii labaad uu ahaa in lagaga dhawaaqo Cabdullaahi bin Mascad uu kaga dhawaaqay dalka Norway. Labada nin ee ku dhawaaqday, Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Cabdullaahi bin Maxamed Sacdi, labaduba waxay ka tirsanaayeen hoggaankii WSLF, waxayna ahaayeen safiirro u fadhiya waddammadaa ay kaga kala dhawaaqeen. Labadoodabana waxay dowladda Soomaaliya ka qaaday sharcigii iyo baasaboorkii ay waddankaa ku joogeen, waxaana bilaabatay qaxootinimadii ugu horraysay ee ay jabhadda ONLF gasho. Okay, intaa wixii ka dambeeyey ONLF mabaadi'deeda, qaabkay ONLF u dhisan tahay markii la fiiriyo, ONLF waxay leedahay golo dhexe oo gooyo talada rasmiga ah ee waddanka ama talada rasmiga ah ururka. Waxay leedahay golo hoggaamineed ama guddi fulin ama kabinetka waxaa loo yaqaano, wax u dhigma sawirkaasoo kale leh. Golaha dhexe wuxuu u dhigan yahay baarlamaan, guddiga fulintuna wuxuu u dhigan yahay cabinet. Waxay leedahay saddex jaranjarro. Labadaa waxaa dusha ka xukuma guddoon sare oo jabhaddu ay leedahay oo uu hoggaamiyo guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Guuto Maxamed Cumar Cismaan. Marka qaabka ay u dhisan tahay jabhaddu, golaha dhexe markii laga soo dego waxay leedahay howlwadeen kala duwan oo heerar kala duwan leh, qaar hoggaamada la shaqeeya, qaar iskood u shaqeeya, qaar hay'ad ahaan u shaqeeya, qaar basniba u shaqeeyaan. Sidaa marka waxay u dhisan tahay qaab aad u ballaadhan. Howlwadeenka haddaan sawir ka bixiyo, wuxuu u dhigmahayaa waxa innagu aan u naqaanno ama dawlad haddii la barbar dhigo noqonaya maamullada gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaamada kale ee ay dawladnimada rasmigii ka socoto. Dawladnimada rasmigii waxay ka socotaa tuulada, ta rasmigii waxay ka socotaa degmada. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaanaan in magaalada meesha caasimadda ah ee Jigjiga ay tahay midda sida rasmiga ay dawladnimada uga socoto. Waa dhaqanka Afrikaanka kaas. Laakiin dawladnimada rasmiga waata ka soo bilaabataa dawladda iyo beeralayda iyo dadka ganacsatada ee yaryar iyo waxbarashada hoose, halkaa ta ka soo bilaabataa la rabaa inay timaaddo caasimadda. Laakiin innagu waxaan isugu ururay kulligeen Jigjigay noqotay. Kii shaqo tegi waa Jigjiga, kii waxbaran waa Jigjiga, kii beer qodan waa Jigjiga, xataa ka guriga dhisanaya waa inuu Jigjiga ka dhisto. Marka dawladnimadii lama fahmin. Dawladnimada waxaa la rabaa qofku inuu deegaankiisa yaqaano iyo meeshuu ka soo baxay oo uu meeshaa camiro oo uu dhiso, canshuurta ka soo baxda ku dhiso, dhaqaalaha ka soo baxa dib ugu dhiso. Nidaamkaana waxaan u malaynayaa inaad workshopya ku qaadateen ama inaad ka doodeen oo aad u bisishiin. Marka kaadirka jabhadda haddii la yidhahdo waa kuwa howlaha noocaasa qabta ee ah rukumada rasmiga ah Ee ay jabhadda xooggeedu uu ku taagan yahay. Waxaan rajaynayaa in badan oo idinka mid yihiin inay ka mid noqon doonto, qaar idinka mid yihiin hadda inay ka mid yihiin. Mise jabhadda ma rabtaana waad una daalinaysaan? Wel, intaa waxaa ka soo hadhay waxaa weeye ONLF maxay higsanaysaa? Intaynaan u gelin heshiiskii iyo sida loo saxeexay iyo waxyaabaha hadda aad tuhumaysaan in laga hadla iyo intaynaan ka hadal, waxaan rabnaa keliya inaan idiin caddeeyo ONLF, yoolasha ONLF maxay tahay, ONLF maxay higsanaysaa, inaan ogaanno waxa ay ONLF higsanayso. Hadday ONLF dawlad noqoto oo dalkan hanato, yoolkeeda muxuu yahay?
Akhyaarta hawada nagala socota ee hadalkaasi xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ahayd khudbadu u jeediyay aqoon-yahanka magaalada Dhagaxbuur qaybteedii koowaad ayaa ugu dambeeyay barnaamijyadii caweysnimo LS TV. Qaybta labaad ee khudbadan oo aada u xiiso badan, haddii Rabbi qadaro, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada inagu soo fool leh tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada dambe LS TV. Waa bahda LS TV oo iyadoo isku duuban idin lefiya amaanillaah.